Dhegeystayaal, dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeeni beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegaysataan Radio Hargeysa. Toddobaadkana, dhegeystayaal, waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkana beeraha faa'iidada ay leedahay cunitaanka cuntada wadaniga ah iyo inay dadku isticmaalaan si ay u dhiirigeliyaan wax soo saarka wadaniga iyo dadka beeraleyda ay wax soo saara. Agaasimaha waaxda wax soo saarka iyo sugidda cuntada ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cumar Daahir Cumar, ayaa igala qayb qaadanaya toddobaadkan barnaamijkana beeraha. Waxaanu falanqayn doonaa oo ka hadli doonaa faa'iidada caafimaad iyo guud ahaanba faa'iidada ay cuntada wadaniga u leedahay dadka iyo sida loogu baahan yahay in loo dhiirigeliyo. Cumar Daahir Cumar oo arrintaa ka hadlaya, agaasimaha waaxda wax soo saarka iyo sugitaanka cuntada, ayaa waxa uu yidhi:
Marka ugu horeysa, halkudhigga agaasinka wax soo saarka iyo sugista cuntada ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Somaliland waxa weeyi "Beerta dhulkiina oo cuna midhaha ka soo baxa." Waa halkudhigga agaasinkan. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: reer Somaliland saddexda waqti cunto ma cuni karaan cunto dhammaantood ka soo baxday dalka Somaliland oo aanay ku jirin wax laga keenay dalka dibaddiisa? Anigu agaasime ahaan waxaan leeyahay ha, saddexda waqtiba waxaynu cuni karnaa cunto dalkeenna ka soo baxday oo aanay ku jirin wax dibadda laga keenay. Haddaan arrinkaa hoos uga sii daadego, marka ugu horeysa qureecda waxaa la cunayaa digirta cadcad ee la yidhaha fasuuliyaha oo lagu daray khudrad dhammaanteed ka soo baxday dalka Somaliland. Lagu dari maayo saliidan daasadaha. Waxaa lagu darayaa subagga dhuuxa geela laga sameeyo ee la yidhaha heenka ayaa lagu karinayaa. Markaa la diyaariyo ee digirtaa cad ee fasuuliyadda laydhaha la diyaariyo, ee khudradda lagu diyaariyo, ee subagga heenka lagu diyaariyo, waxaa lagu cunayaa laxoox laga sameeyey hadhuudh keliya oo aan daqiiq lagu darin. Taya ahaan, caafimaad ahaan, nafaqa ahaan, qureecdaa qureec ka wanaagsan oo la barbardhigi karaa ma jirto. Markaad qureecdii ku qureecatay arrinkaa ee aad taa ku cuntay, qadadii baa soo hadhay. Qadadii waxaa la cunayaa oo dalka ka soo baxay waxa weeye shuuro laga sameeyey arabakhi dalka ka soo baxday. Laakiin maxay shuuradii hore kaga duwanaanaysaa? Waxaa lagu karinayaa maraq cad. Dhowr jeer baa la biyeeyaa shuurada oo biyaha lagu daraa. Marka koowaad mooye, marka labaad waxaa lagu karinayaa maraq cad oo aan qiimo fara badan kugu kacayn. Haddaad doonto dee lafaad soo iibinaysa, aad maraq ka samaynaysa, maraqaa cad baa lagu karinayaa. Dabadeedna qadadaas macaankeeda iyo nafaqadeeda iyo tayadeeda iyo caafimaadkeeda qada loo dhigaa ma jirtona, waxaana la yidhaha hadhimo. Waxaa soo hadhay cashadii. Cashadii waxaa la samaynayaa digirta cascas, waxaana lagu karinayaa khudrad dhammaanteed dalka ka soo baxday. Maxaa lagu cunayaa? Waxaa lagu cunayaa kidaar. Kidaar waxaynu u naqaanaa, waxaan kidaarka u qaadanaya erey bixinta uga qaadanaya. Haddaan odhan lahaa muufo, wixii koonfurta iyo waxaasaynu u qaadanaynaa, laakiin kidaar baa la odhan jiray oo dalkeenna wuu ka jirayoo waxa weeyaan muufadaasoo kale oo dabadeedna taasaa lagu cunayaa, iyadna arabikhi khaliya ayaa laga samaynaya. Saddexdii waqtiba waa adigaa aan sharaxay in cunto dalkeenna ka soo baxda oo dhulkeenna ka baxda la isticmaali karo, taasoo ka caafimaad badan, taasoo ka tayo badan, taasoo dhammaanteed ah cunto dabiiciya oo aan wax nafaqa iyo bacrin iyo sun iyo wax saameyn ku yeesha caafimaadka qofka aan lagu darin. Arrintan si ay uga hirgasho Somaliland, agaasinkan wuxuu qorshaystay tallaabooyin kala dambeeya. Marka ugu horeysa, cuntada oo la samaynayo oo maqal iyo muuqaal ah ayaa laga baahinayaa warbaahinta, dadkana la tusaya. Marka la tuso in cuntadaa iyo sidaa loo isticmaalayo, waxaa la samaynayaa, waxaa la xulanayaa tiro beeralaya, dabadeedna waxaa loo beerayaa dalagyadan. Marka loo beero arrinkaa, iyadoo la beerayo oo beeralaydii dalagyadaa beeranayaan, maqal iyo muuqaal iyo iyagoo baxayaba waa lasoo duubayaa. Dabeedna beeralaydii oo goosatay, dabeedna iyagoo saddexdii waqti isticmaalaya ayaa la sii daynaya. Waa tallaabooyinka la doonayo in lagu dhiirigeliyo cunista isticmaalka wax soo saarka. Haddaba qof waloo reer Somaliland ah oo cuna midhaha ka soo baxa dalka, khudrad ha noqoto, mid walba ha noqoto, wuxuu dhiirigeliyey beeralayda Somaliland, waxaanu taageeray kobaca dhaqaalaha ee Somaliland iyo qiimaynta lacagta Somaliland ee dalka.
Waayo, wuxuu badbaadiyey lacag doolar ah oo raashin lagu soo iibin lahaa.
Cumar Daahir Cumar, agaasime, adoo aada iyo aada u mahadsan oo aan kaaga mahad celinaya waqtigan aadna siisay. Arrintani waa arrin u baahan wacyigelin aad u fara badan sida aad sheegtay, isla markaasina waxaa loo baahan yahay dadka beeraleyda ah ee wax soo saara inay iyagu horta bilaabaan waxa ay cunayaan. Haddaba dadka beeraleyda ah ee dalagii ay soo saareen ku bedelanaya bariiska iyo baastada, maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa, marka hore faham cilmiyaa loo baahan yahay. Bariiska iyo haruurka iyo arabikhida iyo baastada oo daqiiq qamadi laga sameeyey, afarta noocba nafaqa ahaan waxaa laga helaa waa tamar oo waa carbohydrate. Haddaad markaa arabikhi isticmaasho iyo haddii aad haruur isticmaasho iyo haddii aad bariis isticmaasho iyo haddii aad bariis waxa laga helaya nafaqa ahaan waa isku mid. Markaa adigoo wixii nafaqada ka heli kara kii dalkaaga ka soo baxay iyo kii aad beertaada ka soo baxday, caqliga ku siinaya bedelo ku bedel bariis laga keenay dal shisheeye oo aanad garanayn waxa lagu soo beeray, waxa lagu nafaqeeyey, in la soo buufiyey, sunta lagu buufiyey, adiga oo adigu dalagaagii haysta. Dee caqligaasi caqli saxa maaha, dhaqaale ahaan uma wanaagsana, caafimaad ahaan uma wanaagsana. Wax alla wax loo sababeyn karo adigoo hadhuudh iyo arabikhi aad beeratay haysta iibi oo bariis iyo baaste ku iibi maaha wax macquula.
Agaasime Cumar Daahir, dadkeenu bariiska ayaa aada u jecel yihiin. Bariiskana dalkeena ayaa lagu tijaabiyey sanadkii 2010-kii baan malanaya inay ahayd. Waad qayb baad ka ahayd dadkii beeraya bariiska markii lagu beerayay, muxuu ahaayey, Qabri Baxar. Marka bal waxaad ka warantaa, Cumarow, maadaama dalkeenna uu ka baxay bariisku oo lagu tijaabiyey, meelaha kale ee lagu beeri kara bariiska ee aan ahayn meelaha durdurada.
Runtaa weeyi, sanadkii dabayaaqadii 2010-kii iyo horaantii 2011, markii uu dalka uu la wareegay hoggaankiisa xisbigan Kulmiye, ayaanu bariiskaa beernay. Wuxuu ahaa 16 nooc oo bariisa. Bariiska noociisu wuxuu ahaa ka biyaha badan u baahan mu ahayne, bariiska dhulka sare, upland rice, wax biyo fara badan buu u baahan yahayna ma jiro. Dhulka roobkana wuu ka bixi karaa, mid walbana wuu ka bixi karaa. Waanu ku guulaysanay deegaankii aanu ka beernayna waanu barnay inuu Somaliland 16-kaa nooc ee bariisi ay ka bixi karaan ee bariiska dhulka sareyna waa la xaqiijiyey. Laakiin laba qodob ayaa arrinkaa aan la samayn waagaa. Mid waxa weeye, mishiinkii ka saaray bariisku marka qolof buu leeyahay markuu baxo ayaa waxaa lagu rakibay xarunta wasaaradda ee Hargeysa. Dee beerihii lagu beerayna Qabri Baxar bay ahaayeen. Markaa qofku intuu Qabri Baxar ka soo qaado halkan mishiinka dee looma imanayo suu galka uga saaro. Halkaa khaladkaa dhacay wuxuu ahaa mishiinkaa magaalada ilaa Garbadadar in lagu sameeya bay ahayd oo la dhigo. Afarta tuuleenu ka beeranaya hareeraheeday ahaayeen. Dabeedna way la iman lahaayeen, dabadeedna galkaa looga saari lahaa, dabeedna mar walba iyagaa beeran lahaa. Marka khaladka la sameeyey wuxuu ahaa ijiinkii galka ka saarayay waagaa. Annagu farsamo yaqaanaanu hayno, hawshii lanoo diray waanu ku guulaysanay, laakiin ciddii go'aanka iska lahayd ijiinkii bay xarunta wasaaradda beeraha Hargeysa ku rakibtay galka ka saaraya, dehusker baa la ydhaha. Khaladkaasaa dhacay. Khaladka labaad wuxuu ahaa wixii markii la hirgeliyey waxaa la doonayey in la sameeyo barnaamij fidina oo lagu hirgelinayo Somaliland oo dhan laga hirgelinayo, oo min laba waqtiyo min 5 sannadood ama laba waqtiyo min 4 sannadooda oo la hirgelinayo, oo fidiyaasha beeraha la geynayo tuulooyinka, oo seedkii bariiska loo dhiibayo. Waxa weye arrinkaasi wuu hirgalay, laakiin labadaa qodob ah inaan barnaamij fidineed oo ka dambeysay aan loo samayn iyo in ijiinkii galka ka saarayey Hargeysa lagu rakibay halkii bariis ka baxayna intaasoo kilomitr u jirtay, labadaa qodob ayaa arrinkaas iminkana rajuu leeyahay.
Cumar Daahir Cumar, wax kaloon ku weydiinayaa, si loo sameeyo abuur badin oo loo sii badiyo abuurkii bariiska, seedkiisii ma la hayaa, ma la helayaa iminka si dib loogu beero?
Khabiirkii waagaa Islamic Development Banka ayaa bariiska inoo keenay. Ninkii khabiirka ahaa ee waagaa hawshaa ku jiray hadda wasaaraddu ka shaqeeyaa, wuxuu ka shaqeeyaa qaybta barnaamijka cilmi baarista ee madaxweynuhu magacaabay buu ka shaqeeyaa. Wuu inoo joogaa, waa lagala tashan karaa arrinkaasi. Waxa weye haddii aynu bariis beeranno dee qadadaynu iskaga filnaanayna.
Cumarow, ummad waliba waxay rabtaa waxay soo saarto sida aad sheegtay.
Haddii aan cunto jirinna oo dalku aanu iskaga fulayn xaggii cuntada, runtii caafimaad jiri maayo, waxbarashana jiri mayso, wax soo saara jiri maayo. Markaa talada maanta aad u soo jeedinaysaa dadka beeraleyda ee reer Somaliland meel kastoo ay naga maqlayaan maxay tahay?
Waxa weeye talada aan ku soo jeedinayaa waa halkudhiggii aan ku bilaabay barnaamijkan ee ah beerta dhulkiinna oo cuna midhaha ka soo baxa.
Agaasima Cumar Daahir Cumar, inagoo soo gabagabayn doona barnaamijkeennan, bal waxaad ka warantaa runtii ayax ayaa halakeeyey dhulbeereedkii iyo daaqii xoolahaba oo dhibaato weyn ku keenay beeraleyda reer Somaliland. Arrintaasi niyad jab intee leeg iyo khasaare intee leeg ayay ku keentay wax soo saarkii dalka?
Runtii inkastoonan anigu hadda qaybtaa aanan ahayn, laakiin muddo 15 sannadooda ayaan ka shaqaynaya qaybtaa ayax. Ayaxu wuxuu maraa lix heer: afar waa koronkoro, labana waa ayax duulaya. Ayaxa hawshiisu aniga aragtidayda kuma soconayso mashaariic hay'ado kolba lacag la weydiisto. Wuxuu u baahan yahay ayaxu dhaqaale joogto ah oo mar walba lagu sahmiyo, mar walbana lagula dagaalamo. Marka la sahmiyo wax loo doondoono ma baahna, sanadkoo dhan sahan iyo la dagaalan ayuu u baahan yahay. Qaabkan mashaariicda ama hay'adaha kolba wax la weydiisanayo ee ay la raagayaan ayax lagulama dagaalami karo. Aniga aragtideedu waxay tahay in miisaaniyadda dowladda lacag loogu daro la dagaalanka ayaxa, hay'ad ayaxa oo wasaaradda beeraha hoos timaadana loo sameeyo miisaaniyad xoog leh oo ah sunta, gunnada, shidaalkana miisaaniyadda qaranka loogu daro. Ma aha uun beeraha, waxaa lafdhabarta dhaqaalaheennu waa xoolaha, xooluhuna daaq buu ay ku nool yihiin. Haddii ayaxu dilaaco, waxa weeyaan daaqii wuu cunayaa, xoolo noolaan maayaan, beera jiri maayaan. Arrinkaa waxaan anugu leeyahay in muhiimaddiisa la siiyo oo miisaaniyadda sanadkii dhaqaalo fara badan loogu daro ayaxa oo aan laga sugin hay'ad kolba. Inta hay'addu ay wax soo wado ayay dee ayax dhulkaba cunaya. Inkastoona anugu aana bixin karayn qiyaasta oonan hadda ka shaqayn qaybtaa, laakiin waxaan anugu ku talinayaa in Somaliland miisaaniyadda loogu daro dhaqaale ayaxa oo fara badan. Wasaaradda beeraha quran arrinka inay ka hadasho maahe, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda beeruhuba qaabkii ayaxa iyo diirta oo isku mid ah loola dagaalami lahaa. Waxaa la yidhaha cayayaanada xadadka iskaga gudbaa la yidhaha, migratory pests baa la yidhaha, waa cayayaanada xadadka iskaga gudbaa. Isagoon maanta joogin ayax ayaad berito dalkaba ayax qabsanaya. Waa masiibo, waa dhib weyn. Anigu waxaan leeyahay dhaqaalihii wax ayax lagulama dagaalami karo waxa la weydiisto. Waa in miisaaniyadda qaranka loogu daraa dhaqaale joogta ah oo weliba qaabka xisaabaadka account ugu jira wasaaradda beeraha xilliga la doono sahan lagu samayn karo, laguna control karo, suntana ay taalo. Asalaamu calaykum.
Cumar, su-aasha u dambeysay aan ku weydiinayaa waxa weeye, waxaa waayadii hore jiri jiray iskaashatooyin beereed, kuwaasi oo intay iskaashadaan dabeeta soo saaray wax soo saar aada iyo aada u fara badan, taasi oo beeraleyda ay ku najaxi jireen. Habkii iskaashatooyinka beeraleyda heerkee ay marayaan hadda, maadaama aad tahay agaasikii waaxda wax soo saarka iyo sugidda cuntada ee wasaaradda horumarinta beeraha?
Aad baad u mahadsan tahay. Sanadkii 2014-kii ayaanu aasaasnay xafiiska iskaashatooyinka beeraha ee Somaliland. Ujeeddadu waxay ahayd, iminka beeraha ganacsiga Somaliland way soo kordhayeen, laakiin Somaliland beero ganacsi may lahayn, beera yaryaroo qoysayd bay lahayd. Markaa xooggan beeraha beeraleyda yaryar in la mideeyo, boqol boqol, konton konton beerala xooggooda la mideeyo, wax soo saarkooda la mideeyo, maskaxdooda la mideeyo, muruqooda la mideeyo, halkaasuu wax soo saarka Somaliland kordhay. Ilaa iminka waxaanu diiwaan gelinay 70 iskaashato oo dalka oo dhana, 70 iskaashato oo dalka oo dhana. 24 ka mida shahaadooyinka iskaashatada oo agaasimaha guud saxeexo waa la siiyey, kuwa kalena weli lama siinin. Arrinkaa waanu dhiirigelinaynaa, waa halka laga kordhin karo wax soo saarka dalka. Dadku iskaashatooyin waay inay iskugu tagaan. Caawimada qudheeda qof lama caawin karee, laakiin dad isu tegay waa la caawin karaa. Marka 70-kaas imka noo diiwaan gashan. Waxaanu rajaynaynaa inaanu dallado degmooyin u samayno, waxaanu rajaynaynaa dallado iskaashatooyin gobolla inaanu samayno, marka dambena inaanu iskaashato qaran oo beeraley isugu keenno.
Mahadsaned. Kaasi waxau ahaa agaasimaha waaxda wax soo saarka iyo sugidda cuntada ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mr Cumar Daahir Cumar, oo xafiiskiisa aan waraysigan kula yeeshay. Aad baad umahadsantahay, Cumar. Barnaamijkeeni beerahana toddobaadkan, dhegeystayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulankeena dambe, waa aniga iyo dhinaca habeynta barnaamijka Nimco Baasha Cabdi oo dhammaantiin ba idin leeyahay nabadgelyo.